Anigoo yaroo inan yaraba waxaan la ciyaarayay inamo ay dhashay eedaday.
Haye.
Laba kuray oo yaryar bay ahaayeen. Marka aniguna kurayad yaroo saddexaad unbaan la ahaayo, iyaga unbaan la ciyaaray, isku meel baan deganayn.
Mhm.
Dabeedna markay ila ciyaarayeenba isha waxay igaga dhufteen nabar.
Mhm.
Ishii dhaawac bay iga gaadhay, adigu heer gaadhayay ishiiba inay aan il keliyaata yeesho, ishiiba aan beelo. Deetana waxaa dhacday in markaan xoogaa soo gaadhay 17 sano, labadii wiil markaa isku tuureen, kanaa ku dhuftay, kanaa ku dhuftay, kanaa ku dhuftay, kanaa ku dhuftay. Deedna la yidhi gabadhu maadaama il ay namada ku dhufteen waa in la siiyo iyada, iyaga la siiyo.
Soomaalidu waa sidaas. Ninkii kubsaday baa lagu siinaa, kii isha gaarida lagu siinaa. Bal idinku waxaa ka warrama. Haye.
Deetana inankii markii la siiyey, markaa anigu maan doonayn inanka. Markaa labada kii yaraa ka weyn baa markaa nabarka aniga igu dhuftay, way isku tuurtuureen, kii yaraabaa markaa la isiiyey.
Haye.
Kii yaraa markii la isiiyey, deetana waa la isku kaaya meheriyey. Markaa waxbarashaan ku jiray, isna waxbarashuu ku jiray. Magaaladii aan deganayn maaha, magaalo kalean wax ka baranayay. Waxbarashadii haddii aan sii dhammayn rabo, markaa kii weynaa uu dhoofay Maraykanka uu dhoofay. Waxbarashadii markaan sii dhammayn rabaa laygu yiri haye, waxbarashada markaa saa u soo dhammayso wiilka waa lagu aqalgeynaya.
Haye.
Inankan markii aan yaryaraynay isha igu dhuftay iigu dambeysay, dib umaanaan xidhiidhin, ma xidhiidhno, isma salaano, waxba nagama dhexeeya. Calaashaan waan ogahay unaan naagtiisii yahay laygu meheriyey khasab, laakiin xidhiidh ma lihin, isaguna ilama soo xidhiidho, ana lama xidhiidho.
Haye.
Waxbarashadii markaan dhameeyey ayaan arday sababo soo aaday, deetana waan soo tahriibay, leanno naftaydu ima siinayn qof laygu khasbay anigoo laxaadkaygii kala maqan yahay inaan nolol ka helayo. Deetana waan soo tegey, waan soo tahriibay, Yurub baan soo galay.
Haye.
Tahriibka markaa reerkaygu annaga waxba ma haystaan, aabahay baha badan buu leeyahay, bahdayada ugu yar. Markaa reerka waxba ma haystaan, inan inadeertaya oo markaan wax baranayay intay ishu mar aad ii xanuuntay dhakhtar Hindiya ii qaaday oo lacag haysata ayaa iga soo bixisay tahriibkii iyo magafihii. Deetana intaan anigu tahriibka ku jiray baa isagana walaalkii layn u gaday.
Mhm.
Yurub markaan imi isaguna Yurub buu yimi.
Haye.
Laba wadanoo markaa isku dhow, isagu Jarmal buu yimiday, aniguna Holland ayaan ku noola oon iska dhiibay. Wadankii haddaan iska dhiibay, waxaa laysoo diray oday abtigaya oo Ingiriiska joogaa laysoo diray. Odaygii markii laysoo diray ayaa waxa dhacday odaygii inuu ii yimi oo igu yiri waa lay kaa soo diray. Waxaa laygu yiri wiilkiina halkaasuu joogaa, gabadhiina halkaasay joogtaa, wiilkii gabadha isku gey, isku xiree reerka.
Mhm.
Deetana way ila noqon weyday, oo anigu markaa maan doonayn. Markasta niyaddayda naftaydu waxay ii sheegaysay wiilkan inaanu i rabin, i jeclayn, mustaqbalkayga uun uu ku ciyaari doono.
Haye.
Nolosha hadday sidii ahayd, waxaan ku uri anigu iminkaan soo tahriibay, bad baan soo maray, dad dhimanayaan arkay, noloshaydu way adag tahay, ma fadhido. Dhakhtar baan ku jiraayo, dhakhtar caafimaad baan ku jiraayo ishii ah. Markaa hadda guur iyo waxaa ma geli karaya, iska noqo.
Mhm.
Abtiyo isku noqdo. Markaa wiilkani xidhiidh buu leeyahay, gabadh buu xidhiidh la leeyahay, waa laysoo sheegaa gabadhaasuu jecel yahay, gabadhaasuu la sheekaystaa, gabadhaasuu rabaa baa lay dhahaa. Anigu laakiin markaan saa u soo qaan gaadhay boota meherkan laygu xidhayo, nin weligay lama sheekaysan, laakiin isaga noloshiisa kuma qanacsani.
Mhm.
Wadaadaan u tagaa markaa waxaan ku idhaahdaa iga ninkan iga fasakha, waqtigaasaa laygu daray, xoog baa laygu daray, ma doonayo. Markaa wadaadadu ma ogolo, waxay ku idhaahdaan adigu waa lay diiday.
Mhm.
Noloshu hadday sidii ahayd ayaa waxaa dhacday markaa dhakhtar baan galay, opereeshino badan baa lagu sameeyey, ishii oo dhan waa layga soo saaray, il yaroo caaga lay geli.
Haye. Subxaan Allah.
Oo infection bay qaadatay baa laygu yiri, neerfayaasha indhuhu way isku xidhan yihiin, stresska iska ilaali, buuqa iska ilaali, haddii kale wax kastaa kugu dhici karo.
Wallaahi sheekadu waa calool xanuun. Haye.
Sidii markay ahayd ay halkaa marayso ayaa markaan sanad joogay baa haddana isagii uu aan waana wada xidhiidhnay. Waxaan ku idhi walaalow ima rabtid, gabadh baad la sheekaysataa aad jeceshahay, dad walaal oo wada dhashay baan nahay, eedadii baa ku dhashay, inaan isku xumaano ma rabno, shalay waa laysku keen khasbay, adigu imaad rabin, adna kumaan rabin, waxaana qadar bay ku dhacday, iska kayfur, adiguna noloshaada wada.
Haye. Mhm.
Rag wixii loo diidaa u darane wuxuu yidhi kuma furayo, naagteydii baa tahay, waan ku qabaa, waana ku qabi doonaa.
Haye.
Sidii haddaan nahay xaafadii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan waan rabaa oo xaaskaygii inaan la aqalgalana waan rabaa, way i diidan tahay la hadla.
Haye.
Markaa waxaa noolaa awoogay hooyo, aabahayo dhowr iyo 80 sano jira, hooyo wixii faamilka intay hal meel isugu yimaadeen baa laysoo garaacay, waxa laygu yidhi duco ama habaar.
Mhm.
Duco haddaad doonaysidna wiilka walaalkaa weeye, waa ninkaagii, xaq buu kugu leeyahay, yeel. Habaar haddaad doonaysidna halkaa ka baxoo diid.
Haye. Ma diidi leydeen?
Maxaad samayn lahayd? Bal soo sheega.
Xaaladdu markaa waxay taagan tahay habaar ilaa awoowe oo markaa 99 sano jira, boqolkii hal sano uga dhiman tahay, laakiin caqligiisa qaba uu fadhiyo. Iyo waxay taagan tahay inaan ducadoodii qaato. Markasta naftaydu waxay ii sheegaysaa inaanu i rabin, inuu khiyaano wato, inaanu i doonayn, inuu gabadhnimadeeda uun u socdo, waxyaabo badan bay naftaydu ii sheegaysaa. Abtiba haddana dib loo soo diray, abtiba halkii yimi, isagii buu soo kaxeeyey, wuxuu naga bixiyey qarashkii hoteelka. Hoteelkii baan wada degnay, 2 bilood ayaan wada deganay, laakiin naftayda waanu diiday oo maanaan gogol maanaan wadaagin.
Haye. Haye.
Sidii hadday tahay oonu labadii bilood halkii wada joogno oo naftayda u diiday oo halkii joogo uu iska noqday markay labadii bilood ka dhammaatay. Markaa Jarmalku isagu iskuulka dhiganayay, halkiisiibuu iskaga noqday, aniguna halkaygii baan joogay. Kadib wuxuu bilaabay inuu ila soo xidhiidho. Uu ila soo xidhiidho, igu yiraahdo walaashay baa tahay, xaaskaygiina waa tahay. Markaa markii hore xidhiidh saasoo toosa maanaan lahayn, markanaan anigu raadiyen warqadda ka dalbanaya maaha. Deetana inuu ila soo xidhiidho, igu yiraahdo xaaskaygii baa tahay, waan ku wanaajinayaa, ee waxbay naga xumaan maayaan, waalid baa isku keen xidhay, aniga aabahay dardaarankii uu ku dhintay waxay ahayd inaanan ku xumayn, inaan ku ilaaliyo. Adigu deetana markuu muddo sanada sidii waday, haye baan ku idhi. Waxaan is iri ninkan weligaa kama tegaysid, warqad kama qaadanaysid, isaguna ma ogola, faamilkiina waa kuwan habaar iyo duca taagan, markaa niyadda iyo laabta u sii daa.
Haye.
Ninkii aqal baan la galay, uu yimi. Ilaahay iima dirin markaa inaan is idhaahdo bal hadda sanad ama 2 sano hadda wuxuu sameeyo eege. Markiiba uur baa yimi oo maan qaadan irbad iyo kiniino iyo waxba. Taa waxaa sii dheer markaan anigu wadankan imi reerkaygu waxba ma haysan, danyar bay ahayd. Waxaan qortay nin, waxaan islahaa walaalka aad soo kaxaysid si uu garabkaaga labaad u noqdo. Markaa laynkii oo ii qoran ayaa markuu ninkii yimi oon aqal galnay uur baa igu soo baxay, ninkiina uu iska noqday. Deedna waxaan isiri maadaama uur yimi ma noqonayso inaad dacwad nin Afrika jooga oo xareyso. Isagii baan markaa waxaan ku idhi halkan wadankaad joogto wadankan ayar dhaqdhaqaaq dhaama, halkan kaalay aan dacwadda idhaahdo ninkaygu waa kan oo aan anigu halkan kaaga dacwoodo. Haye buu yiri. Sidii baan ku tegey dowladdii immigrationka, waxaan ku idhi ninkaasaan isguursanay, ilmahan uurkana isagaan u leeyahay, waxaan rabaa inaad iisoo wareejisaan.
Haye.
Show ninkan naagtii Afrika joogtay ee uu jeclaa ee liisoo sheegi jiray buu dacwad u xireeyey, wadankaa dacwad uga xireeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay.
Ma ogey anagu markaa.
Haye.
Laynkii walaalkay aan ku soo qaadi lahaana waa kan iguma odhan maya iska daa, xitaa ima odhan, waa ka yiri haye iisoo dacwood. Waa anigan laynkii walaalkay ka saaray ee isagii geliyey een idhi ninkaasaan isguursanay, uurna waan u leeyahay, waxaan rabaa in laysoo qaado, oo dacwadii la furay.
Haye.
Halkaa markay marayso aniga laysoo ogolaaday oo Gmailkii laysoo diro laygu yiri waa la ogolaaday ninkaagii in lagu soo wareejiyo. Oo Gmailkii iisoo dhacay buu maalintii dambe yimi.
Haye.
Dabeedna wuxuu yiri, waxaan ku idhi Gmailkii waa la soo ogolaadayoo waa kanoo waa laguu soo ogolaaday, maalin dhow waa lagu soo wareejinaya. Markaasuu igu yiri maya, iskuulna waan dhiganayay, welina lama soo ogolaan Gmailkiiyo weli waxa laygu yiri waa lay haystaa oo waxa laygu yiri dib bay u dhacday. Markaa isaga waxa lagu qabsaday dacwaddii Afrika u xereeyay, anigu laakiinse ma ogi.
Maba ogidba.
Ma ogi, ma ogi.
Haye.
Isaga laakiin waxa lagu yiri halkan naag baa kaaga dacwoonaysa, adiguna naag baad u dacwoonaysaa, adigu imse nin baata, imse naagood baad qabtaa.
Gaaladii bay yaabtay.
Haa.
Adkaatay wallaahi billaah.
Marka isagu wuxuu ku yiri gaaladii aniga naagtan waa laygu khasbay, anigoo yar baa laygu khasbay, faamilkaa isku kaaya khasbay, mana doonayo mana jecli, iyaduunba hadday soo xeraysato i daba socotay, anigu naagaan rababa maaha. Inankii markay sidaa tahay oo uu halkaa marayo ayaa waxa dhacday uu yiri weli lama soo ogolaan, anigana Gmailka ogolaanshaha laysoo diray, kuwii isaga xaggaasaa markaa ku dhigano anigu maan ogeyn.